Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa maanta waxa ay gilgileen inta badan waddooyinka muhiimka u ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale suuqyada qaar. Dibadbaxyada rabshadaha wata waxaa dhigaya dad ka caraysan kadib markii saakay askari ka tirsan ciidamada dowladda uu isgoyska Howlwadaag ku dilay wiil bajaajla ahaa iyo qof kale oo la socday. Sidoo kale askar ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho dad ku dilay, kuwo kalena ku dhaawacay.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta ahayd mid kacsan. Dibadbaxyo ayaa saameeyey qaybo ka mid ah suuqyada ganacsi iyo isku socodka gaadiidka waddooyinka caasimadda Muqdisho. Dibadbaxyadan ayaa bilowday kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya uu dilay wada mooto bajaaj iyo qof u saarnaa bajaajka isgooska degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in labada qof ee askarigan uu toogtay ay ahaayeen dad ehel ah. Dilka wadaha mootobajaajka iyo qofka kale waxaa dad goobjoogayaal ah ay sabab kaga dhigeen muran soo kala dhex galay wadaha mootobajaajka iyo askariga dilka geystay. Mid ka mid ah wadayaasha mootada loo yaqaano bajaajka ayaa ka waramaya sida dilkan u dhacay.
Abduqaadir Maxamed Cabdiraxmaan. Bajaajley ka mid ahaa. Niyo waxaan arkay hal saddex horta waxaa waaye laba mid oo uwal loo dilay, ma fahantay? Midka ugu dambeeya hadda aan gacantay ku qaado waa wiil yaroo asna bajaajla ah oo ciidanka dawladda ay waxyeeleeyeen. Marka dambe maama dadkii dambe oo hadda mudaharaadka ku jiray waay. Wiilka hadda dhintay qaraabihiina la sheegay, laakiin ani ma arkin. Kan dhaawac waa arkay, haa, isbitaalka marka kan meetiskiina mid dhaawac ka dambeysa. Haa, inta gabagooda waa bajaajley waay oo gadaal dambe laga keena markii kan meetiskiina. Kan wiil al shacab waa. Haa, mudaharaadka ka mid ah.
Dilka labadaasi qof kadib waddooyinka caasimadda waxaa lagu arkay boqolaal dibadbaxyaal ah, kuwaasi oo ka caraysan dilka loo geystay dadkan shacabka ah, iyagoona burburiyo goobo ganacsi iyo laamiyada.
Askarna ma aha, waa jeebsiibayaashii, waa tuugo, waana dhaceen, waana dhibeen, waana dileen. Marka ma yeeleyno waaye, waana dhaceen, waana dhibeen, hadaco.
Ku dhowaad shan qof kale oo ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigaya ayaa la dilay, waxaana dilkaasi ka dambeeyey askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya.
Wadooyinka waa nuula cadibay, maalin walba waa nala garaacaya. Saaka anaa ugu hor dambaysay, wallaahi waa lay dilo, wallaahi oo shacab lix markii nagala dishay dowladda ciidamadeeda ay soo dirsatay. Kuwa ciidan ma ahan, asluub ciidanna ma ahan, boolis waa shacab. Shacabna waxaa la rabaa inuu shacab ku dhex jiro, laakiin maalin walba shacabka hadduu cunayo.
Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka rabnaa shacabka maanta la dilay dhiigooda, diidoodii, maamulkooda, ragga bilaadinka boqolooda iska dilayo ayaan waxaan rabnaa in wax laga qabto. Dawladda inay xoogaysato waan rabnaa, laakiin say ku xoogaysanaysaa maalin walba nin shacab oo bajaajley ah oo masaakiin haddii la dilayo. Aniga magacay waa Cabdirashiid, waxaan ka mid ahay bajaajleyda ayaan ka mid ahay. Haddana waxaan rabyaa Soomaalida inay nabad, nin walba gurigiisu gurigiisa ku cuno, mid faqiir iyo taajir.
Howlihii ganacsi ee suuqa Bakaaraha iyo meelo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa hakad u galay banaanbaxyadan. Sahre Maxamed Axmed waa sharci yaqaan, waxaana ay ugu baaqaysaa dhalinta banaanbaxa dhigaya inaysan dhibaateyn goobaha ganacsi, baabuurta iyo meelaha danta guud.
Waxaan rabnaa banaanbax hadduu dhex banaanbax nabadeed inuu noqdo. Hadday waxaan tirahdaa dadkii askarta ah oo dhibka geysta ayaga ruuxooda waxaa laga rabaa in lala xisaabtamo, maxkamada la geeyo. Laakiin banaanbax raalli kama nihin oo xabado wato oo qoryo wato oo maxaa tirahdaa jid la gubaayo, raalli kama nihin. Maxaa jira jidkan shalay Turkiga kuu sameeyey asagoo kale magaciisa ah, jidka dembi ma gelin, baabuurka jidka maraa dembi ma gelin. Dhalinyarada ee waxaan rabnaa isku noqdaan, ay arkaan dhibka na haysto, yaysan dhagaxyeen baabuurta, yaysan dhulka naga gubin. Dhulka annagaa iskale, magaciisa iska male, askariga iska male. Dhibka geysta askartana waxaan ka codsanaynaa inay xabadaha ka joojiyaan dadkan banaanbaxa.
Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in isgooska Holwadaag, gudaha suuqa Bakaaraha, kilomitir 4, Banaadir iyo meelo ka mid ah gobolka Banaadir ay iminka ka socdaan banaanbaxyo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Tulax iyo taliyaha booliiska gobolka ayaa isku dayay inay dejiyaan banaanbaxyadan, hase ahaatee uma suuragelin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa cambaariyey dilkan loo geystay dadkan shacabka ah, waxaana uu tilmaamay in laamaha amniga ay baadigoob ugu jiraan qabashada askarigii dilka geysta oo la sheegay inuu baxsaday. Bishan gudaheed waa dilkii labaad ee loo geysanaya dhalinta kaxaysa mootobajaajka, iyadoona dilka noocaani oo kale ah 1dii bishan magaalada Muqdisho loogu geystay wada mootobajaaj.
Xilli inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ay xiran yihiin, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in amniga lagu sugayo xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho, ayaa waxaa dibadbax ay uga cabanayaan waddooyinkaasi xiran waxaa maanta dhigay darwaliinta kaxaysa gaadiidka dadweynaha ee gobolka Banaadir. Banaanbaxay maanta ka dhigeen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in maalin walba laga qaado lacag dhan 43,000 oo shilin Soomaali ah, haddana ay xiran yihiin waddooyinkii la mari lahaa. Sidoo kale darwaliintan ayaa waxay kaloo ay sheegeen inay joojiyeen shaqadii gaadiidka dadweynaha kadib markii ay dhibaatooyin ay kala kulmeen marista waddooyinka Muqdisho, sida ay sheegeen maanta. Sidoo kale banaanbaxyaashan ayaa waxay maamulka gobolka Banaadir ka dalbadeen in ay wax u qabtaan shacabka ku dhibaataysan waddooyinka magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah darwaliinta maanta banaanbaxa ka dhigaya Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxauu yidhi:
Saakiniyo annaka dad iska masaakiin oo shaqaysataan gaadiidley oo BL ah. Marka annakoo dhibaato waa lasii ciirayni oo dhibaato ay nagu hayeen wadooyinkii xaraay oo meelaan marna la oo gaadiidka iyaga yani dhib uu haystay oo cashuuro aan hadda meelay u socdaan iyo meel kalena aan meelay aadayen aan la garanayn maalin kasta nagala qaadaa oo haddana qori liiskiis iyo xabad iyo balaayo ay noo sii dheer tahay. Marka saakii yani waxaa nagula soo kalahay yani anakoo marayna ex control in la yidhahda gaadiidka 43,000 laga rabaa maalinta joogtaa. Marka taasna horeyaan ugu cabanay oo iskaashatada gaadiidka horaan ugu cabanay, waa nagala joojiyey. Marka maadaama gaadiidka meeluu mara uusan lahayn, haddana in la yidhahdo cashuur ha laga qaado oo ha lacag ha bixiyaano, walaalo hortaasaa dhibka keentay. Saaka gaadiidka waa joojinay, mudaharaadaan samaynay. Mudaharaad maana, laakiin gaadiidka ayaan joojinay. Annaka mudaharaad waxaa la markii wax la dhibaateeyo, annaga waxna ma dhibaataynayno, waxna ma samaynayno. Gaadiidka annaka askara 12,000 oo dollar kala soo baxno calaa baabuur, waa xariisanaynaa gaadiidka ayaan. Marka saakii dhibkaasaa meesha nagu qabsan.
Hadalkan ayaa waxauu imaanayaa xilli amniga Muqdisho awgii la sheegay in waddooyin dhowra loo xiray. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo aad u xoogan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu dhacay waddooyinka magaalada Muqdisho.
Dib ugu laabanno xaaladda magaalada Muqdisho iyo dibadbaxyada socda ee rabshadaha wata. Meelaha qaar waxaa laga arkayaa uuro ka dhalatay taayaro dadka dibadbaxayaasha ah ay waddooyinka qaar ku gubeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo taliyaha booliska Bashiir Cabdi Maxamed ayaa la hadlay dadka dibadbaxayaasha ah, waxaanay sheegeen ama ay ka codsadeen in xaaladda ay dejiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyaro, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka hore waxaan kaga mahad celinaynaa shucuurtiinna iyo sidaa usoo bandhigaysaan, sidaa noogu muujinaysaan falkii dhacay inuu yahay fal aan la aqbali karin, isla markaana aan dhammaanteen ka wada gubannay. Wiilka bajaajka iyo wiilka la socdoo la dilayna.
Ama islaamnimo ha noqoto ama ha noqoto soomaalinimo ha noqoto, qof bini aadanoo la dila xaaraan way. Igu raacsantiin? Qof bini aadanoo dhinta xaaraan way. Ciidanka booliiska idiin taagan wax idinka idiin shaqeeya, amnigiinay sugaan, soo sax maa? Amnigana nolosheenii oo dhan way. Hadday wax dhacaan waa laga daba tegaaya. Ninkii sarkaalkaa madaxda kaa waa xiran yahay, kan kaletana waa keenaynaa. Ehelkii uu ka dhintana sabir imaan Allah ka siiyo, idinka oo dhina sabir imaan Allah idinka siiyo saaxiibkeen. Laakiin waxay xaqi iyo waxoodiina meel baanu saaraynaa. Waxaa inoo soo haray amniga innagoo dhan baa ku nool, soo runtii maa? Amnigu waa amnigaynu ku nool nahay, waa amniga hooyadii ku nooshahay, waa amniga aabbihiin ku nool yahay, walaaladiina ay ku nool yihiin way. Amniga innagaa iskale, migu raacsantihin? Yaa iskale amniga? Amniga innagaa iskale. Waxaan idinka codsanaynaa marka anuu guddoomiyaha gobolka hadalka siin doonaa inaad amniga ciidanka la ilaalisaa.
Codkaas aad maqlaysaan waa taliyaha booliska Bashiir Cabdi Maxamed. Waxaa ka horreeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir oo waxay la hadlayeen labadaba dadka maanta dibadbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho. Isla wararka Muqdisho intaana ka bixinna, wararka Radio Kulmiye uu ka helayo isgoyska Baar ayaan waxay sheegayaan in halkaa uu ka dhacay dagaal u dhexeeya askar boolis iyo militari ka kala tirsan. Wararku waxay sheegayaan askarta oo la ogeyn sababta isku dhacooda ka dambeysa, hase ahaatee dad goobta ka agdhow ayaa inoo sheegay in dagaalkoodu uu aada u saameeyey isgoysyada Baar Ayaan iyo Towfiiq. Goobjoogyaal ayaa sidoo kale inoo sheegay inay arkeen meydka laba ruux oo dagaalka ku dhintay oo goobta yaalla. Shalay ayaa ahayd markii sidaan oo kale magaalada Muqdisho ay ku dagaalameen askar booliska iyo militariga Soomaaliya ka kala tirsan. Xaawo.
Kulan looga doodayo ammaanka dalka ayaa iminka magaalada Muqdisho waxa uu uga socdaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim oo ku sugan xarunta Golaha Shacabka ayaan ka wareysanay goordhow.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Maanta sidaan wada socono, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ka doodayaan amniga qaranka oo in muddaba la doonayay in laga doodo, balse shaqaaqo iyo buuq soo kala dhexgalay dartiisa ay u dhici weyday, islamarkaana labada kulan ee lasoo dhaafay, Isniinta iyo Arbacada qabsoomi lahayd, dartiisa oo u baaqday. Maanta gudoomiye Mursal marka uu soo fadhiistay kursiga guddoonka, waxa uu sheegay in maalinta berita ah kan laga doodi doono ay imaan doonaan taliyaasha ciidamada qalabka sida ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana su-aal la weydiin doono. Si cadna waxa uu sheegay in saxaafadda beri laga maarmay aysan imaan doonin, maadaama sir qaran laga hadlayo sida hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo sheegay in saxaafaddu ay ka doonayaan in habraaca iyo weliba nidaamka golaha shacabka iyo habsamo socodkiisaba inay nala dooraan, isla markaana in awaamiirtiina ay qaataan. Cabdiqani, intaas kadib waxaa la gudagalay, inta la gudagelin amniga, wasiiradii dhawaan lasoo magacaabay ayaa halkaasi lagu dhaariyey, oo Sadiiq Warfaa iyo weliba Fawziye Maxamed Sheekh ay kamid yihiin. Inkastoo wasiir Saalax hore loo soo dhaariyey oo rashafal uu ku yimid wasaaradda dastuurka, balse looga maarmayo dhaartii hore loo dhaariyey. Amniga marka la gudagalay, xildhibaanada qaar waxay sheegeen in loo baahan yahay in amniga si buuxda looga hadlo, islamarkaana la doonayo in amnigan wax badan laga qabto, maadaama dalka dhibaato badan ay ka jiraan. Haddii hal iyo laba aan ka xuso, xildhibaan Zainab Maxamed Camir waxay sheegtay in amniga magaalada Muqdisho aada loo dayacay, isla markaana guddiga amniga golaha shacabka eedan u jeedisay ay ku sheegtay inay shaqooyinkii ayaga horyaalay ay dayaceen, isla markaana waxba ay ka qaban waayeen. Sidoo kale Zainab Maxamed Camir waxay sheegtay in booliska ay aada u dhaliishay. Waxay tiri booliska ma lahan hala taliye oo amarka laga wada qabanayo, nin walba meel jooga siga ayaa taliya ah. Dhibaatada magaalada ka taagan ayaga ay horseeday, maadaama hal talis iyo hal nin u talinayo uusan lahayn, sida hadalka ay u dhigeen, sida hadalka ay u dhigtay. Sidoo kale xildhibaan Axmed Xaaji Taa waxa uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwa hadda shaar qabiil u libisan, islamarkaana danta shacabka aysan ka shaqaynayn, maadaama dhibaatada ugu badan hadda ay yihiin waxa ayaga geysanayo, loona baahan yahay in waxa laga qabto. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen in amnigu uu yahay mas-uuliyad wadareed, loona baahan yahay in nin weliba geestiisa uu ka qaado.
Odayaal loo xilsaaray inay Al-Shabaab wadahadal kala galaan sii deynta dhakhaatiir u dhashay waddanka Kuuba oo shal laga afduubtay deegaanka Mandheera ayaa la abaabulay.
Siduu daabacay wargeeska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya, odayaasha dhaqanka ee degmada Mandheera ayaa wadaxaajood la furay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab si loo sii daayo laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba oo Jimcadii shalay ahayd ay ka soo afduubteen Mandheera. Odayaasha dhaqanka Soomaalida ayaa aad loogu tixgeliyaa inay awood u leeyihiin wadahadallo ay la furaan Al-Shabaab si wadaxaajood ay ugu dhammeeyaan dadka ay Al-Shabaab ka soo afduubtaan gudaha Kenya. Odayaashan oo ugu yaraan ka kooban 10 ruux ayaa shalay u soo ruqaansaday dhanka Soomaaliya si ay wadahadal ula yeeshaan Al-Shabaab si loo sii daayo dhakhaatiirtan u dhashay dalka Kuuba. Ugu yaraan 100 dhakhaatiir oo ka soo jeeda dalka Kuuba ayaa ka shaqeeya 47 dal, iyadoona sanadkii lasoo dhaafay ku dhowaad 50 dhakhaatiir ah oo Kenya u dhashay ay u safreen Kuuba si halkaasi ay ugu soo qaataan tababaro caafimaad. Jimcihii shalay dagaalamayaal looga shakisan yahay Al-Shabaab ayaa gudaha Kenya, gaar ahaan meel u dhow xuduudda Soomaaliya, ka soo afduubtay laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba, iyagoona dilay askari boolis ah oo ilaalo u ahaa. Afhayeenka booliska Kenya Charles Owino ayaa sheegay in kooxdan dhakhaatiirta ah ay afduubteen rag looga shakisan yahay Al-Shabaab ayna la aadeen dhanka Soomaaliya, isagoona intaasi sii raaciyey in darawalkii dhakhaatiirtani waday uu xiran yahay, baaritaanna ay ku hayaan. Guddoomiyaha degmada Mandheera Cali Roba ayaa weerarkaasi aad u cambaareeyey, waxa uuna sheegay in odayaasha dhaqanka ay u xil saareen in Al-Shabaab ay wadahadallo kula soo galaan gudaha Soomaaliya si labadan dhakhaatiir iyagoo bad qaba ay Kenya dib ugu soo laabtaan. Waa afduubkii labaad oo muddo 5 bilood gudahood ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalka Kenya.